Wacan dhegaystayaal guud ahaanba meelo boodan joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Jimicsiga Jimcaha. Warbixinada caalamiga barnaamijka Jimicsiga Jimcaha aynu maanta oo Jimcaha idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah: duqnimo soo degdegtaa ma isku aragtay? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, barnaamijka Jimicsiga Jimcaha ayaa soo diyaariyey qodob arrintaasi la xidhiira, faa'iido fara badanna ku leh. Ragga iyo haweenka yaa been sheegis badan? Daraasad cusub oo xiise leh oo arrintaasi lagu sameeyey ayaynu barnaamijka ku soo qaadan doonnaa ee ha ka reebin dhinaca iyo kaalimaha suugaanta, oo aynu maanta daaha kaga rogi doonno fannaankeenna caanka ah Axmed Cabdikariim Biif. Waa saaxiibkee lilaahi, iminka Cape Town ayuu ugula sugan yahay. Biif iyo Hawo iyo Ayaan.
Gabaryahaya casrigan calmashada kalgacal cirka lagu shariik, cubta laysu baaga cunna lagu heshiiy. Ana ceelalyada carabada waxaan cagta soo rogaba, cirsiga adaan, cirsiga adaan cudubka rabaa. Ana ceelalyada carabada waxaan cagta soo rogaba, cirsiga adaan, cirsiga adaan cudubka rabaa. Cawo iyo ayaan cashaqaada, cawo iyo ayaan cashaqaada, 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 cashaqaada calanka u sidee canayla wadaa. Cawo iyo ayaan cashaqaada, cawo iyo ayaan cashaqaada, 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 cashaqaada calanka u sidee canayla wadaa. Gabaryahay casrigan calmashada kalgacal qofka cimiladu caadada dhamuu ku cawaysimaa. Gabaryahay casrigan calmashada kalgacal qofka cimiladu caadada dhamuu ku cawaysimaa. Celisee jawaab ku calool samow duulan colaad niman ciidan wadaan, niman ciidan wadaan ilkama bixee. Celisee jawaab ku calool samow duulan colaad niman ciidan wadaan, niman ciidan wadaan ilkama bixee. Cawo iyo ayaan cashaqaada, cawo iyo ayaan cashaqaada, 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 cashaqaada calanka u sidee canayla wadaa. Cawo iyo ayaan cashaqaada, cawo iyo ayaan cashaqaada, Caashaqada, caashaqada, caashaqa adaa calankow sidii canayla wadaag.
Hagaag dhegaystayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaynu hawada idinka leenahay meel walboodan joogtaan. Waxaana aada ugu mahadcelinaynaa saaxiibada ku xiran dhegaysiga barnaamijkayaga Jimicsiga Jimcaha oo macluumaad fara badan xambaarsan maanta, maadaama ay tahay maalinimo Jimcaha, howlaha caadiga ah ee la qabtana laga wada nasanayo. Haddaba Jimicsiga Jimcaha oon filayo in magacaba sida aad ka garanaysaan aad jaanta wada ruuxi doontaan suugaanta kala duwan oo aanu idiin hayno barnaamijkana alaaba idinkugu soo tabino, ayaa waxaanu sidoo kale idin soo bandhignaa qodobo aanu isleenahay dhegaystayaasha aad iyo aad ayay ula dhici doonaan. Haddaba qodobka ugu horeeyo aanu si ambaqaadna ee beensheegistu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha diinteenna muqadaska ee Islaamka ay inaga xarimtay, islamarkaana ay gebi ahaanba naga mamnuucday. Hase ahaatee waa aadane iyo caadadiise, lagama waayo in uu hareer maro waxyaabo badan oo looga dhigay in ay yihiin dembi, islamarkaana ay tahay in uu ka fogaado. Beentu qofka bani-aadanka ee sheega waxaa lagu tiriyaa in ay tahay waxyaabo ku yimaada siyaabo kala duwan, ha ahaato mid ku talagal ah iyo mid kale oo ku dhacda kaa fakatay oo ma gaartid. Daraasad dhowaan ay sameeyeen koox cilmi baarayaala ayaa lagu ogaaday in ragga iyo haweenka kuwa ugu beenta badan, tiyo weliba lagu sii sameeyey baaritaan erayada iyo dhacdooyinka ugu badan ee ka been sheegaan markaasi ragga iyo dumarkaba. Daraasadan oo ay sameeyeen koox cilmi baarayaala oo u dhashay waddanka Maraykanka ayaa lagu ogaaday in 42 jeer ay raggu been sheegaan toddobaadkii, iyagoo weliba beentaasi u sheega lamaanahooda, dadka ay wada shaqeeyaan ama madaxdooda ah, taasi oo ka dhigan in raggu ay 2184 jeer sanadkiiba ay been sheegaan. Hablaha ayaa lagu sheegay daraasadan in ay been sheegaan saddex jeer maalin kasta, taasi oo ka dhigan in sanadkiiba ay been sheegaan hablaha ilaa iyo 1092 jeer. Waxaana la sheegay in beensheegista habka ugu fudud ee lagu ogaado ay tahay garashada jirka ama body language waxa luuqada qalaad lagu yidhaahdo. Jariirada The Guardian ee kasoo baxda magaalada London ee cariga Britain ayaa lagu sheegay warbixin ay qortay in ereyga ugu badan ee hablaha iyo raggaba markaasi ay isku isticmaalaan islamarkaana isaga mid yihiin ay tahay waxyaabaha laga been sheegayo, iyadoo hadalkooda ugu badanna ay ku jirto "wax dhib ah ma jiro" amaba "waan fiicanahay" iyo erayo kaleoo la mida. Daraasadan oo laga sameeyey markaasi filin ay maalgelisay shirkadda caanka ah ee sameysa filimada ee 20 Century Fox Home Entertainment kambaniga loo yaqaano ayaa waxaa lagu sameeyey documentary la magac baxay Lie to Me amaba Ii Been Sheeg. Garashada ama fahamka jirka, body language waxa luuqada qalaad lagu yiraahdo, waa habka ugu weyn ee lagu ogaan karo in uu qofku been sheegayo, walow badayaa dadku aanay garan dareenka beensheegaha lagu ogaan karo. Sidaasi waxaa sheegay Richard Newman oo khabiir ah ku xeel dheer fahamka jirka bini'aadamka. Beenaalayaashu waxa ay mar kasta isku dayaan in ay ka dhigaan run wax been ah, iyagoo mar kasta ama mararka qaar eegaya shucuurtaada, ayuu hadalkiisa kusii daray Richard Newman. Ragga ayaa la sheegaa in xilliyada ay ugu beensheegista badan yihiin ay tahay marka ay joogaan meelaha lagu cabo cabitaanada, halka haweenkana la sheegay in inta badan ay ka been sheegaan gadashada dharka. Waxyaabaha ugu badan ee lagu ogaan karo sheegista waxa ay daraasadu ku tilmaantay in beentaasi la sheegay ay tahay qofka beenta sheegaya oo indhaha ka mirig mirigsiiya, qosor yar oo kasoo fakada haba ahaado dhoola caddayn, geesaha oo uu fiirfiiriyo, hadallo kala duwan oo markaasi kala hadal ah, hadalka oo mararka qaar ku dhega dhidid xaaladda beensheegistaasi markaasi ku salaysan oo kasoo yaaca wejiga sare, iyo weliba xaalad kalsooni daro oo beentaasi in la sheegayo xilligaa muujinaysa. Haddaba ereyada ugu badan ee ragga iyo dumarka ay ka mid yihiin beensheegista waxaa ka mid a, sida ay daraasadu sheegtay, "Waxba igama qaldana, waan fiicanahay", "Tani waa tii ugu dambaysay".
Waxba kama qabo, baterigaa iga dhacay, waan ka xumahay, waan gafay wicitaankaaga, jidka ayaa ku soo jira, sidaasi qaali uma ahayn, taraafig ayaa i xanibay, tareenkaa iga daahay, alaarmiga ayaa iga dansanaa. Haddaba dhegaystayaal, sida aad ka warqabtaan, ragga iyo dumarka aadanahan uu Ilaahay abuuray ayay ka mid yihiine, beentu waa shay xaaraam ah. Haba yaraatee waxaan bannaanayn in beenta ugu yar la isticmaalo, inkastoo in marka ay naftaadu halis ku jirto aad been aad ku fakato samayn karayso.
Abeenirad male, abeenirad male, dheelalawrun mooda. Ratigaan haynahayn aqalku ridaayo rarka lama dul saare. Dumarkuna ramaadkiyo ramadgeelnin maalay kaa raacayaane. Qalbigaygu soo rabay ralyama noqoto. Runka gaari waaya. Annaa waan israacshayo riyadiya hurdadanbaad. Ayaan reer ku oode. Xalay baan riyaaqo ruuxaani ii timi raadkeeda guraye. Anigiyo Raxmo quraa ayaa rubis la joogone. Abeenirad male, abeenirad male, dheelalawrun mooda.
Salaad Maxamed Shardi Salaad Derbi oo ka mid ahaa hobolladii Waaberi udubdhexaadkooda ayaynu intaasi uga tallaabaynaa codkiisa macaan. Waa tahay, barnaamijkeenna Jimicsiga Jimcaha ayaynu sii ambaqaadaynaaye. Waxaa aalaba dhacda in dadka qaarkii ay ka cawdaan amaba ay isku arkaan duqnimo ama da'da qofkaasi oo degdegta. Haddaba rumaanka ayaa door muhiima ka ciyaara daryeelka caafimaadkaaga, iyadoo sidoo kale ka hortago markaasi xanuunada ku dhaca wadnaha. Khubaro u dhashay dalka Spain oo baaritaankaasi sameeyey waxa ay sheegeen in cabitaanka rumaanka loo yaqaano oo maalintii hal jeer la cabo ay yareynayso duqnimada soo degdegta. Dhanka kale, daraasadda ayaa tilmaantay in rumaanka iyo biyihiisa ay jirka ku yareeyaan xulusta caloosha ama waxa loo yaqaano xeerta, iyadoo ay sheegeen in rumaanka oo aad shiidato biyihiisana maalin walba cabto muddo bil ah in xeerta caloosha kaa saaran ay degayso, islamarkaana ay gebi ahaanba noqonayso mid sii nusqaanta. Khubaradu waxa ay sheegayaan in dadka cuna ama caba rumaanka aysan halis badan ugu jirin in unugyo dufan leh calooshooda ku beermaan, iyadoo ay markaasi khubaradu ku talinayaan in isticmaalka rumaanka ama midhaha rumaanka loo yaqaano gebi ahaanba la joogteeyo. Baarayaasha ayaa ogaaday in casiirka rumaanka uu yareeyo in dhiiggu uu dufan yeesho, iyadoo haddii dufanka uu jirka ku batana ay keenayso xanuuno dhanka wadnaha ah iyo in qofka uu ku dhaco cudurka sonkorta loo yaqaano. Sidoo kale lafaha ayuu ka ilaaliyaa in ay jilcaan, halka haweenka kansarka markaasi qabana isagana uu ka ilaalinayo In xanuunkaasi uu kusii faafo. Sidaasi waxaa lagu yidhi warbixin ay soo saareen khubaro dhakhaatiir caafimaada oo ku sugan dalka Spain. Tixgelintu aad bay muhiim u tahay. Haddaba annagoo tix raacayna tixgelin iyo codsiyo kala duwan oo inoogu yimid dhegaystayaasheena ku kala nool daafaha dunida, iyagoo xiriiro kala duwan nagula soo sameeyey dhinaca iyo qadka telefoonka, haddii ay noqon lahayd page-ka kale ee lagu sheekaysto ee Facebooka loo yaqaano, iyo weliba fariimo kale ee qeybaha message-ka barnaamijkayaga Jimicsiga Jimcaha ay kula soo xiriireen, waxay dib mar kale dhegaystayaashu u dalbanayaan codka macaan ee fanaanka Axmed Cabdikariim Biif iyo heestii Cawo iyo Ayaan. Guud ahaanna heestaasi ayaynu ku soo afmeeraynaa barnaamijkayaga Jimicsiga Jimcaha, oo aan filayo in aad qodobadii aanu ku soo qaadanay aad ka wada bogateen. Waa saaxiibkiina Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed Najacel oo tan iyo kulanti dambe idinku dhaafaya sidaa iyo nabadino. Idina waydinku mahadsan tihiin dhegaysiga barnaamijka.
Lagu shariik cubta laysu baaq cunna lagu heshiiy. Ana ceelalyada carabada waxaan cagta soo rogaba cirsiga adaan, cirsiga adaan cudurka rabaa. Ana ceelalyada carabada waxaan cagta soo rogaba cirsiga adaan, cirsiga adaan cudurka rabaa. Cawo iyo ayaan cashaqada, cawo iyo ayaan cashaqada, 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 cashaqada calanka u sidii canayla wadaa. Cawo iyo ayaan cashaqada, cawo iyo ayaan cashaqada, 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 cashaqada calanka u sidii canayla wadaa.